Guul iyo gobonnimo. Maamulka SSC Khaatumo ayaa xilligan lagu daray kuna biiray liiska maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Lixda maamul goboleed ee Soomaaliya iyo gobolka Banaadir, toddobadaas ayuu ka mid noqday maanta. Warankan waa page-ka wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya oo update xilligan lagu sameeyey, iyo jabhaddii Heego ee SNM oo arrintaasi ka naxday. Sidoo kalena guulahan ayuu gaaray SSC Khaatumo maamulkeedu.
Badan baa deegaanadeena lagu shaabadeeyey inay yihiin maamullo lagu muransan yahay ama disputed territories. Kadib dadaallo fara badan waxaanu ku guulaysanay in magaca disputedka ah Qaramada Midoobay ay ka masaxdo ayna ku soo celiso gobolladii Soomaaliyeed 18-koodii.
Taariikh aan inaba caadi ahayn oo mudan in Soomaalidu ay wax ka barato ayay dhigeen dadka reer SSC Khaatumo. Taariikhdaas ma ahan in la dhayalsado. Dadaalkaas iyo dhiiranaantaasi ma ahan wax iska ciyaar ciyaar ah. Guud ahaan shanta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa inay cashar ay ka bartaan. Muxuu yahay dadaalkaas? Waa idinla wadaagi doonaa iyo guusha taariikhiga ah ee SSC Khaatumo ay gaartay labadii isbuuc ama isbuucii ugu dambeeyey oo aan qaadaan dhigi doono. Dhammaantiin muuqaalkan sii share gareeya, dhammaantiinna like la dhaca, meel fog gaarsiiya, YouTube kanana subscribe saarta, gambalaalkana furta. Ku mahadsanidin, aad baad mahadsantiin. Horta in SSC Khaatumo muddo 8 bilood gudaheed ah ay wax aan la dhigin oo horey loo dhigin ay samayso, saacaddaana iyadoon sanad gaarin ay ku biirtay maamul goboleedii, xilligan ay ku jirto liiska maamul goboleedyada dalka, Qaramada Midoobay ay ku jirto liiskeeda maamul goboleedyada dalka, ay tirtirtay disputed area ama dhul lagu muransan yahay, wax la inkiri karo dadaalkaasi ma ahan, wax la dhayalsan karana ma ahan. Maantay waa kana page-ka wasaaradda arrimaha gudaha, si fiican waadna booqan kartaan. Waa page-kii wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya. Maamul goboleedii iyo gobolka Banaadir ayay si toos SSC Khaatumo ugu biirtay, waa iyadoo ku jirta 2 sano oo ku meel gaar ah. Sidoo kale waxaa yaab leh in maamulkii 30-ka sano lasoo dhisayay isaguna uu ku jiro maamul goboleedyada. Wixii qaranka isku sheegayay in SSC Khaatumo ayaa xilligan si toos ah kafadahooda ula tegaya Xamar, iyagoo isku miis saaran. Waxaana halkaasi ku burburay wixii la oran jiray wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Zero halkaasi kusoo dhammaadeen. Qabiil dambe oo gobolada waqooyi ka mas-uul ah ama qabiil dambe oo loo xil saaray oo lagala hadlaya ma ay jirto. Beesha Isaaq dowladda federaalka wixii ay ka tabanayso iyaday u taallaa. Wax dambe oo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya la dhaho oo Jabuuti la isugu tagayo ama Turki la isugu tagayaa ma jiro. Eber halkaasi kusoo baaba'een. Waana taas. Halkan ila dhegaysta markii waatan midda muhiimadda leh guulaha ay kadhaysay Khaatumo ayna wada dhegaysano ee laga shaqeeyey ee dadaalka lagu bixiyey.
Halkan waxaa idinkaga muuqda maabka cusub ee SSC Khaatumo, inta deegaanada ay caawa ka taliso, sida ay sax ku yahay. Marka haddii aadan ogeyn maabkaagu sida u eg yahay, aan idinkaga baydhee, sidaa ayuu u eg yahay. Waxaa laga yaabaa inaad maqasheen mashaariic fara badan. Khaatumo lacag baa la siiyey 2.6 milyan. Haddaan dul istaago, waa waxyaalaha la odhan karo waa markii ugu horreysay ee maamulkeenna ay u soo hoydaan. Mashaariicda waxaa ka mid ah mashruuc la yidhaahdo SHF ama Somalia Humanitarian Fund oo
Tashaday cir waa toli karaa. Aad iyo aad waxaan ka wata marka shanta Soomaaliyeed waa inay cashar ka barato. Miyay kula tahay Soomaalidu maanta haddii ay rabaan inay dowlad dhistaan oo ay wax noqdaan oo ay sideedii sharafteedii iyo milkaheedii soo ceshato ay ku qaadanayso bilooyin? Waa maya. Soomaalidu hal mar ayay dhisan kartaa wixii ay rabto. Haddii ay rabto Afrika oo dhan ayay la wareegi kartaa.
Iska daa Soomaaliya balse awooddoodii ayaa Ilaahay ka qariyay. Halkaas maxaa kaaga muuqda? SSC Khaatumo iyadoo madaafiic ku socdaan, si fiican u dhageysa hadalka, oo mataqaanaa madfuuc magaalada ku dhacayo, ayay waxay dhiseen guutooyin ciidamo ah, birigeydho, hub culus iibsadeen 8 bilood gudaheed wax ka yar. Iyadoo madaafiicdii socotay waxay dhisteen dowlad wasiiro, agaasimayaal, xildhibaano leh, baarlamaan leh. Bal idinku ka warraba, waa inta dagaalku socday. Maxaa halkaas ka cad marka? Dadaal aan yarayn oo aan waxba la isku reeban inay qabsadeen dadkaasi, oo ay mudan tahay inay Soomaalidu ay ku bogaadiyaan. Aad baad ugu bogaadinaya dadka reer SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa la baran karaa cilmiga ah, qofku marka uu isagu isqiimeeyo ayaa qofka kalena qiimeynaya ama dunidu ay qiimeynaysaa. Ninkii awooddiisa maanta ku meel mara ayaa dunidu ku daba sujuudaysaa ama ku daba faylaysaa. Ninkii wax iska dhiga ayaa wax noqda. Saasaa loo kala wareegaalaysanayay SSC Khaatumo intii la raadinayay ilaa 2012, ama maamul goboleedka labaad ee Soomaaliya ugu weyn haye ama ugu horreeyay maamul goboleedyada kowdii haye Puntland iyagaa ku xigay. Ee waysan raadin meesha xalku ka jiro, balse way heleen. Ugu dambeyn waxay heleen ubucda halka laga haystay heleen, waana taas ay ka dhabeeyeen. Ugu dambeynna ay guulo ka gaareen. Kumeelgaarkii iyagoo ku jiray intaas qabsadeen. Iska daa markay kumeelgaarka ka baxaan SSC Khaatumo. Beeshii caalamkuna way usoo kala hordaysaa xilligan. Waa la ilaaway wixii la oran jiray Somaliland, qashinkaa lagu tuuray, rabish uf baa la yidhi. Maxaa lagu nacay? Dee waad garan kartaan idinkuba. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Sidoo kale dadka reer SSC Khaatumo midnimadii ummadda Soomaaliyeed ee luntay ayay soo celiyeen. Dadaal kasta oo ay sameynayeen, ubucda ama waxa ka dambeeya ee ay u sameynayeen dadaalkaas waa inaan Soomaaliya la kala goyn. Midnimada iyo jiritaanka Soomaalida ayay ka shaqaynayeen. Taasina waa wixii asalka u ahaa ama ubucda u ahaa dadaalkooda. Maxaan u dhimanaynaa weye? Maxay u halgamayeen? Maxay wax u qabanayeen? Halkaasna iyaduna waa taariikh kale ama cashir kale oo ay dhigeen oo ay Soomaalida tuseen. Waxaan idin leeyahay midnimada iyo midnimo la'aantaba waxaa soo arkay dadka reer SSC. Labadana waa in Soomaalidu iyaga cashar ay ka qaadato. Halkaas waa in cashar laga qaato. Iyagana waxaan leeyahay midnimo la'aan aragteen, midnimona waad u jeedaan. Intaas cashar ha idiin noqoto, kuna mintida midnimada iyo dadaalka aad gaarteen. Waxaan arkay kuwii Somaliland waxba lama aqoonsan karo, ma iska dhaaf waxaas, jiljileecaas jooji jooji. Nina nin ma khasbi karo, nina nin uma dowladayn karo. Tusaale yar, adduunka oo dhan waxaan ku tusayaa in xaniyo geedkaas la eg ay kaa soo horeeyaan aan cidna waxay ka qaadi karin, oo cidna cid mataqaanaaye qof kasta wuxuu rabaa adduunkan samayn karo hadduuse Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqayo. Tusaale yaraan ku siinaya, maxaa ka soconaya Gaza? Dunidu waa kaas, carabi baa ku hareeraysan, may wax u qabtaan, may ka dhacshaan horarka. Taas waxay muujinaysaa cadaalad darrada adduunka taalla iyo awoodda. Awood baa looga baqaya Israa'iil oo ah reer galbeedka baa looga baqaya. Ee SSC Khaatumana maanta waxa loogu kala ordayo ama loo aqoonsanayo waa cudud ciidan iyo inuu ka go'an yahay dagaalku. Tusaale kale aan ku siinayaa aad ku quus qaadanaysid, Ukraine oo la yaqaano xuduudale oo adduunka aqoonsan yahay oo waddan ah, qayb dhan ayaa la jartay. Ma reer galbeedku maxay u weerari waayeen oo Qaramada Midoobay wax uga qaban waday? Awood baa laga baqaya oo ah Ruushka inuu nuclear rido, adduunka lagu kala guuro. Marka waxaan ku leeyahay ninba nin waliba tabarta maanta uu leeyahay meeshay dhigto buu wax ku yahay. Awooddaadu meeshay ku dhigtaa wax ku tahay. Taas weeye midda taagan. Waxba afka ha ka hadlin, awooddaada Haddii ay wax kugu hareen oo kale keen. Annaga waxaa noo qorshaysan inaan Hargeyso awooddayduna geyso iyo ilaa Lowyacaddo Soomaali midayno. Wabilaahi tawfiiqaad baan idin salaamaya.